Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalayaal, waa barkulankeeni Halbeeg Podcast. Maanta waxaynu wadaagi doonaa oo podcastkeennan aynu ka wadaagi doonaa su-aal aad iyo aad u xasaasi ah, taasoo ah: maxaa aqoontu ay noo bedeli lahdahay cilmigan aynu qaadanayno ee aynu jaamacada hadday ahaato, hadday college ahaato, hadday iskuulaad ahaato, hadday meelo kale oo aynu si dadban aynu uga dhigano ahaatay, maxay inoo bedeli lahdahay aqoonta aynu qaadanayno? Ma aqoonta aynu qaadanayno ayaan saxnayn oo aan tii saxda ahayd ahayn? Ma dadka sida ay wax u dhiganayaan ayaa wax ka khaldan yihiin? Ma jiilka aqoonta qaadanaya ayaan u soo jeedin oo aqoontii aanay dhab ka ahayn? Ma aqoonta la siinayo ayaan aqoontii saxda ahayd ahayn? Amuuraha inta ugu badan qofka baniaadanka wuu isweydiiyaa. Waxaa laga yaabaa marar badan inaad aragto muxaadaraad fara badan oo lagaga hadlayo ama maqaalo badan oo lagaga hadlayo maxaa aqoontu jiilkeennan iyo da'yarteennan Soomaaliyeed ay u bedeli laadahay, maxay habnololeedkooda iyo habdhaqankooda ay u bedeli laadahay, maxaa aqoonta iyo cilmiga ay qaateen noloshooda uga muuqan laadahay, maxaa dabcigooda iyo dabeecadooda iyo saluukiyaadkooda iyo doonistooda ay uga muuqan laadahay. Waxaa laga yaabaa marar badan inaad muxaadarooyin badan aad ku aragto, marar badan inaad maqaalo badan aad ku aragto, balse waxay u baahan tahay amuuraha noocan oo kale marka ay la doonayo in laga hadlo inaynu ku samayno cilmi baadhisyo oo la darso ma goobaha tacliimiga ah ee aynu cilmiga ka qaadanayno ee ubadka la geynayo ayaan aqoontii saxda ahaydaan oolin, ma manhajka dalka u dejisan ayaan manhaj la jaan qaadi kara jiilkan maanta jooga aan ahayn, ma macalimiinta iyo qaabka ay wax u dhigayaan ayaan waafaqsanayn qaabkii loo doonayay qofku inuu wax u qaato. Waxyaabahaasoo dhan waa su-aalo dhalanaya. Waxyaabahaasoo dhan waa wax u baahan in cilmi baadhis lagu sameeyo oo loo kuurgalo. Hase yeeshee waxaan doonayaa anigu inaan mawduuceennan maanta si kooban iyo si guudaan uga hadlo, anigoo aan waxba gudaha usii gelin. Sida caadiga ah aqoontu waa laba midkood, waa laba midoo waxa weeyaan waa aqoonta waxyeynka Ilaahay subxaana wa tacaala dhankiisa ka timi, kastoo aqoon kasta oo ibni aadan uu sameeyo Ilaahay dhankiisa ay ka timi, laakiin aqoonta asalkeedu waxa weeyaan waa sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ayaa aqoonta asalkeeda ah, taasunbaa wixii kalena ay ka farcaamaan. Ta labaad ee aadamuhu uu kasbado ee aqoon lagu tilmaami karo iyaduna waxa weeyaan waa tan ka dhalatay ibni aadankii markii uu fekeray, cuquushoodii tuujiyey, kabacdi wixii ka dhashay ee ay qoraal ka dhigeen, isla markaana noqday dhigaal ku yaala bogag ama xaashado lagu qoray oo lagu keydiyey, kabacdina loo bixiyey inay cilmi yihiin noloshan adduunyo wax lagu falkiyo. Haddaba sida caadiga ah labadaa ilood ayaa cilmigu sidiisaba ku arooraa, isha asalka ah iyo ishaa asalka ah wixii ka farcaamay oo ah cuquusha bini aadanka markii la tuujiyey wixii ka soo baxay. Qofka bini aadankahi laba qaab ayuu aqoontana ku kasban karaa. Waa inuu qaab dugsiya uu tago oo uu jaamacad xaadiro, ama qaabkan la yidhaahdo curriculumka ama qaabka manhajka qofku uu raaco oo aqoontii uu iskuulu tago, ama schooling system bay yidhaahdaan, nidaamkan iskuulka qofku inuu tago oo uu xaadiro oo aqoonta uu ka qaato, kabacdina qofkii halkaa aqoonuu ku kasbado. Iyo qaabka labaadoo qofku uu aqoonta ku helo oo ah tan deegaanka uu ka kasbado. Aqoontan uu deegaanka ka kasbanayona waa ta qofka saluukiyaadkiisa samaysa, habdhaqankiisa samaysa, dabeecadiisa samaysa, fekerkiisa abuurta, sida uu nolosha adduunka u arkayo iyo intaba iyaduna ka qayb qaadata. Hase yeeshee waxaa la yidhaahdaa deegaanka qofka aqoonta uu ka kasbanayo iyo aqoonta manhajiga ah ee curriculumka raacaysa markay iswaafaqaan ee ay isqaataan, qofka waxaa soo baxa qof maskax ahaan, caqli ahaan, garaad ahaan, aragti ahaan intaba dhisan. Intaas markay isla falgalaan qofku wuxuu noqdaa qof hagaagsan oo toosan oo fekeraya, caqligiisa iyo maskaxdiisana adeegsanaya, isla jeerkaana ka keenaya aragtiyo iyo fikrado iyo hogaamin caafimaad qabta. Aqoonta manhajka ku dhisan qofku marka uu qaato waxaa loo baahan yahay inay saddex meelood ay ka muuqato. Saddex meelood qofka inay ka muuqato oo aqoontii laga arko, laga dhadhansado. Ta koobaadee qofka loo baahan yahay inay ka muuqato waxa weeyaan muuqaalkiisa tuleed, physical appearancega qofka waa inay aqoontii ka muuqato, oo qofka marka la arko la yidhahdo qofkaas waa qof aqoon leh, muxtarima, oo loo nisbeeyo qofkani inuu yahay waa aqoon-yahan.
Inta ugu badanna qof markaynu eegno, aynu fiirino, aynu qiimayno, waxaynu idhanaa qofkaas dabcan si xigmadaysan oo aqoon leh ayuu u hadlay. Aqoontuna way ka muuqataa oo raad ayay ku reebtaa qofka. Aqoontu waxay bedelaysaa dhammaan saluukiyaadkiisa, deetana waxay uga muuqanaysaa dhaqan ahaan iyo ficil ahaanba uga muuqanaysaa. Talabaadee loo baahan yahay qofka inay ka muuqato aqoontii uu qaatay waxay tahay qofka xidhiirka uu bulshada la yeelanayo. Qofku marka uu aqoonta qaato wuxuu noqonayaa qof maskaxdiisu ay furan tahay, qof ogaal badan leh, qof wax badan og, qof wax badan qiimeynaya, qof yeelanaya karakter ka duwan dadka kale ee caadiga ah ee aan aqoonta rasmiga ah helin. Aqoonta rasmiga ahi waata qofka baraysa maxaa khaldan, maxaa saxan, ee u baahan qofkii inuu si maskaxiyana wax walba u eego, uu qofkii u eegi karo qaab cilmiyeysan, u darsi karo qaab cilmiyeysan, mashaakilaadka iyo dhibaatooyinka yimaada uu u falanqeynayo amaba uu u falamagurayo si cilmiyeysan oo ku dhisan cilmi iyo akhlaaq. Arrinka saddexaad ee loo baahan yahay qofka aqoonta marka uu qaato ee si dhugmale ay ugu dhacdo loo baahan yahay inay ka muuqato isagana waxay tahay waa attitude-kiisa. Qofka halbeega, sida uu halbeega uu nolosha u arko, sida uu u waajahayo, sida uu u fekerayo, sida uu ula falgelayo nolosha, intaaba waa inay qofka noloshiisa ay ka muuqataa aqoontu. Kabacdi marka qofka laga arko saddexdaa meelood laga qiimeeyo ayaa la odhanayaa qofkaas waa qof aqoon leh, aqoontii qaatay oo waxay u baxeen. Waayo qofkan waxaa loo baahan yahay qofkani inuu fahmi karo, darsi karo mashaakilaadka nolosha. Oo qofkii maadaama qof jaamiciya yahay oo aqoontii qaatay oo cilmi kasbaday, waxaa loo baahan yahay qofkii inuu dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka nolosha uu xaliyo, balse aanu qofkii noqon qof mashaakilaad isagu abuura. Waxaa loo baahan yahay qofkii inuu fikradaha khaldan, aragtiyaha khaldan, mashaakilaadka nololeed uu darsi karo, isla markaana uu ka jawaab celin toolmoon uu ka bixin karo. Balse qofka haddii laga waayo intaa aynu tilmaamnay iyo ina kale oo la jaada, waxay ka dhigan tahay aqoonta uu qaadanayo ayay wax ka khaldan yihiin, ama waxay ka dhigan tahay qofkaa aqoontii uu qaadanayay ayaanu fahmin. Sideedana aqoontu waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu qaadanayo iyada laftarkeeda ayaa lasii gudagalaayo. Waxaa la yidhahdaa waa laba qaybood iyaduna. Waa tan aynu nidhaahno theory-ga, ee qofku inuu qaato aragtiyo iyo nadarayaad fara badan uu qaato, la yidhahdo sidaas iyo qaabkaasoo la yidhahdo waa haadho, qofka un loo dhiibo un loona baahan yahay qofku inuu waaqic ahaan uu qofku u fahmo. Iyo aqoonta labaadoo la yidhahdo waa application ama soft skills, xirfadaha fudud, aqoonta fudud ee qofka loo baahan yahay inuu barto, isla markaana lagu barayo oo qofka dabarka lagaga jebinayo ah sideebuu qofkan aqoonta u isticmaalaya. Amaba si kale haddii aynu nidhaahno waa aqoonta tajriibada geli karta, tijaabada geli karta, iyo aqoonta aan tijaabada geli karin. Aqoonta aan tijaabada geli karin waa ta inta ugu badan aynaan arki karin. Tusaale ahaan oo kale aqoonta sayniska oo kale inta badan waa aqoon tajriibe ah, tijaabo geli karta. Wax kasta waxay u baahan yihiin inaad caddaysid. Aqoonta iyadu ku dhisan caqliga iyo fikirka inta ugu badan iyadu waa aqoon tan aynu nidhaahno waa theory, oo iyada aynu u waajahno uun inaynu fahno nolosheennana kabacdi aynu ku dabaqno. Haddaba mid kasta waxa ka dhasha qofka bini aadankaah aqoontaa uu qaadanayo sidee buu isticmaalaya, ha ahaato mid theory ah ama aqoontaa aan tijaabada gelin iyo aqoontan kale ee tijaabada gasha. Qofku aqoonta uu qaadanayo waa inuu isweydiiyo xaggee bay ku gelaysaa, sidee baad u isticmaalaysaa. Sababta aan taasu leeyahay waxa weeyaan aqoonta aad qaadanayso, cilmiga aad qaadanayso waa inuu noqdo shaar adiga kugu tulan, noloshaada meeshuu ka gelayo, sidaad u isticmaalayso, muxuu kugu soo kordhinayaa. Maanta cilmigaa markaad qaadato, aad waqti geliso, dhaqaale geliso, maxaad ka faa'iidaysaa, maxaad ka dheefaysaa, ogaalkaaga muxuu kusoo darayaa? Haddii aqoontu aanay ka jawaabayn baahi aad qabto, aqoon maaha. Inta ugu badanna ta aynu u baahannahay inta aynaan isweydiin maxaa aqoonta waxay nooga bedeli laadahay, horta waa inaynu isweydiinoba aqoontan aynu qaadanayno ma tahay tii baahideena ka jawaabi lahayd. Cilmi baynu qaadanaa, wakhti badan baynu gelinaa, dhaqaale badan bay nagaga baxa, laakiin inta aynaan bilaabin waa in la isweydiiyo aqoontan aynu qaadanayno baahidan aynu qabno ma ka jawaabaynaa. Tusaale haddaan usoo qaato, marka aad doonayso hadda buug inaad akhrido, buugga ma waxaad u akhridaa inaad buuggaa ka heshay uun waxa uu ka hadlayo, mise buugga waxaad u akhridaa dhibaato iyo mashaakilaad adiga ku hor yaalay in uu xalinayo?
Oo aad u baahan tahay buuggaa mashaakilaadka adiga ku haysta inuu xal u noqdo. Sidaas si lamida, aqoontu waa inay mashaakilaad jira ay xalinaysaa. Haddii aanay mashaakilaadkaa jira ee adiga ku haysta aanay xalinaynin, aqoontaadi maaha, cilmigaagiina maaha. Marka waxba wakhti iyo lacag iyo fikirtoona ha iska gelinin. Hadda duwalkan horumaray ama dowladahan ay yidhaahdaan horumar bay ku tallaabsadeen, inta ugu badan waxyaabaha ay awoodda saareen waxa weeyaan aqoonta baahidooda ka jawaabaysa. Oo inta ugu badan dowladdu waxay dejisaa manhajka iyo dowladda ka mas-uula. Dowladdu marka waxa manhajka ay mas-uulka ka tahay waxay ku toshaa baahida dalkeeda. Dalkeeda muxuu u baahan yahay sanadka ama 10-ka sano ee soo socda? Muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay, tusaale ahaan oo kale, inay yidhaahdaan inaynu dhanka teknolojiyadda awoodda aynu saarno. Manhajkeedu waxa uu awoodda saarayaa, haddii dhaqaale ay noqoto, hadday noqoto horumar, waxa uu awoodda saarayo waa dhanka teknolojiyadda 10-kaa sannadood. Haddii dhanka wax soo saarka agricultureka iyo beeraha ay u baahato, dhanka manhajkeeda iyo syllabuskeeda uu awoodda saarayo waxa weeye waa dhanka beeraha. Sababtu ku tahay waddanku wuxuu qabaa baahida dhanka wax soo saarka, weliba dhanka dalaga ayuu u baahan yahay. Sidaas si lamid a, haddii waddanku uu u baahan yahay dhanka caafimaadka uu ka liito, dowladdu manhajkeedu dhanka uu awoodda saarayo waa dhanka caafimaadka. Dadka waxa ugu badan ee dowladdu ay dhaqaale gelinaysa, ay promote garaynaysa, ee kor u qaadaysaa waa caafimaadka. Balse tan iyo waagii inaga dowladnimadeennu ay burburtay, waxaa dhashay inaan aqoonta aynu doonayno aanay jahaysnayn, waxa aynu qaadanayno inaanay caddayn. Taasina waxay keentay fahan la-aanta maanta aqoonta inaga haysata ee aynu marar badan isu weydiinayno: maxaa aqoonta inoo bedeli lahda? Su-aasha jawaabteeda haddii aan soo dedejinoba, aynu soo hormarino aqoontu maxay inoo bedeli ladahay, inta aynaanba su-aashaa ka jawaabin waa inaynu isweydiino horta aqoontee baa ina bedelaysa. Aqoonta aynu u baahannahay ee ina bedelaysa, ee wacyigayga bedelaysa, ee adiga wacyigaaga bedelaysa, ee jiilkeennan iyo kuwii inaga horreeyey iyo kuwa inaga dambayn doona baahidooda u adeegi doontaa waa aqoontee? Aqoontan qofka uu qaadanayo ma tahay mid isaga leeg oo lagu talay oo dhaqankiisa, aragtidiisa, culturekiisa, bay'adan iyo deegaankan uu ku nool yahay mid la falgeli karta ma tahay? Haddii aanay aqoontu deegaankan iyo wadanka aad ku nooshahay, dadku sida ay u fakarayaan iyo dhaqankooda iyo baahidooda aanay la falgeli karayn, waxla waxay u taraysaa ma jirto. Wakti lumis waxaan ahayn mooye, waxla waxay u taraysaa ma jirto. Qofkii baranayeyna waxba uma tarayso, wadankiina waxba uma tarayso. Waayo dowladuhu waxay ku xisaabtamaan dadkoodan aqoontan ay baranayaan dalka maxay kusoo kordhinaysaa, aqoontan ay dadku baranayaan maxay kusoo kordhinaysaa. Sidaas si lamida qofka Soomaaliga ah waa inuu ka fekero, ama mas-uulka Soomaaliga waa inuu ka fekero: war aqoontan iyo waxaan uu qofku qaadanayo ee dadka la siinayo ma tahay tii baahidaa ka jawaabaysay? Su-aashaa jawaabteeda haddaan dib ugu noqdo, maanta sida aynu ognahay, wakhti badan ayuu qofka Soomaaliga ah ama qofka dhalinyarada ah ee Soomaaliga wakhti badan waxbarasha kasoo gelaysa. Dhibaatooyin iyo mashaakilaad iyo wakhtiyo badan buu la soo maraya, ilaa dugsi hoose, ilaa dugsi dhexe, ilaa dugsi sare, heer jaamacadeed, ilaa iyo jaamacadda darajaadkeeda kala sarreeya ayuu soo maraya. Waxaa laga yaabaa qofka saqaafad ahaan inaanu dhismin, aragti ahaan inaanu dhisnayn. Sababta ku tahay aqoontan uu qaadanayo ayaanu adeegayn baahidan uu qabo isagu iyo ta ay dalku qabto. Sababta aan taa u leeyahay, jaamacadaha marka aynu dhiganayno waxa ugu badanee laga waramo maaha, aan sooba qaadoba dhanka socialka oo anigu aan bartay, cilmigan dhanka social science-ka aan bartay, waxa qofka ugu badan ee lagu dhurayo ee la siinayo waxa weeye waa in looga waramo suuqyo shisheeye, waa in dhaqaale wadamo shisheeye looga waramo. Wax soo saarka dalkiisa kuma jaango'na aqoontii jaamacadda uu ku qaadanayay. Waxay ka waramaysaa saqaafad dal kale, dhaqaale dal kale, aragtiyo dal kale, ujeedooyin dal kale, ahdaaf dad kale. Intaa aqoonteennu intaasay ka duulaysaaba sideedaba. Mar haddaanay aqoontii markaa qofka saqaafadiisa aanay ku tollayn oo baahidiisa aanay ku tollayn, waxa adkaanaysa in la helo qofka la doonayo. Qofka la doonayona waxa lagu heli karo Waxa weeyaan waa in loo tolo manhaj isaga aragtidiisa ka jawaabaya, manhaj isaga baahidiisa ka jawaabaya, manhaj isaga dhaqankiisa la jaan qaadaya, manhaj isaga saqaafadiisa leeg oo saqaafadda qofka Soomaaliga ah ee Islaamka ah tiisa la macnaa oo la dherara. Laakiin haddii aqoontu ay noqoto mid galbeedaysan, mid baryaysan amaba mid carabaysan aan idhaahdo, qofka Soomaaliga ah waxay u taraysaa ma jirto. Ogaalkiisana waxba kuma darayso, sida uu nolosha u arkana waxba kama bedelayso. That's why maanta aynu u taagannahay aqoontu maxay wax nooga bedeli laadahay. Camuuman waxa ugu weynay aqoontu ay wax nooga bedeli laadahay waa taasaynu tilmaamnay ee ah in aan manhajkeenna iyo qofka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed aanayba isku waaqicba taagnaynba, amaba aan idhaahdoba qofka Soomaaliga ah iyo manhajkan u dejisan ee uu qaadanayo, qofka yar ee da'yarta ah ayaa caqligiisuba ka sarreeya manhajkan uu qaadanayo. Sidaas daraaddeed qofkii marka uu u arko in cilmigan uu qaadanayoba uu yeedhis yahay, uu xifdi yahay, noloshiisa lama falgelayo, lamana falgelin karo. Haddaba dhowr su'aaloodin isweydiino. Marka manhajkeennu aanu ku tollayn dhaqankeenna, manhajkeennu aanu ku tolnayn saqaafadeenna, manhajkeennu aanu ku tollayn baahideenna, manhajka noocaasi muxuu noqonayaa dadka uu soo saaraya? Ilaa waxaanu nidhi dowladdu markay doonayso inay ummaddeeda beddesho, halkaa waxay dhigtaan qofka iyagu ay doonayaan. Saambalkii qofka ay doonayeen ayay halkaa dhigtaan. Waxay dhahdaan qofka aynu u baahannahay waa qof nooceeya. Waxaa la isla gartay qofka loo baahan yahay inuu qof caynkaas sumadaale saa u fekeraya, aragtida xambaari kara, wax soo saarkaa yeelan kara, qof noocaas aynu u baahannahay. Qofkii noocaa ahaa sidee baynu ku heli karnaa ayaa la isweydiiyaa. Marka la isweydiiyo waxaa la dejiyaa istaraatiijiyadii iyo ahdaaftii lagu gaari lahaa amaba lagu heli lahaa qofka sumadda iyo sawracaale. Kabacdi waxaa loo dejiyaa manhajkii. Manhajkii marka loo dejiyo halkaasaa isagana la dhigaa. Kabacdi waa lasii dhaadhacaa oo silibiskiisii ayaa loo sii daadegaayo, loo sii jejebiyaa. La yidhahdaa qofkaasi marka uu dugsiga hoose joogo waa inuu waxaas qaataa, dugsiga dhexe markuu joogo waa inuu waxaa qaataa, caqligiisa iyo garaadkiisa iyo fikirkiisu markuu dugsiga halkaa taagan yahay waa inuu halkaa soo istaagaa, dugsiga sare markuu taagan yahay waa inuu bartaa taagnaadaa, jaamacadda markuu gelayo waa inuu bartaa taagnaadaa. Bartaa la calaamadsaday haddii aanu taagnayn qofkan looma baahnaa. Sidaas marka ay ku wadaan ilaa iyo heer jaamacadeed, waxay eegaan jiilkan aynu soo saarnay, goolkii inagu aynu doonaynay ama yoolkii aynu inagu lahayn ma gaadhin mise ma gaadhin. Ilaa ummaddan waxa weeyaan waa ummadda dalkan dhaxli doonta, waa ummadda dalkan khayraadka u ah. Sidaas daraaddeed qofku nooca uu noqonayo waa in laga fikiraa. Haddii baahidii ay dejiyeen ee dalkoodu uu doonayey ama qofkii ay doonayeen inay soo saaraan wax ka duwanay ay soo baxaan, kabacdi dib baa loogu noqdaa manhajkii la dejiyey, waa la darsaa, cilmi baadhisaa lagu sameeyaa. Cilmi baadhisyaha lagu sameeyey waxaa dib loogu qiimeynayaa, ma manhajka aynu dejinay baa khaldan, ma tayada aqoonta ay ubadkeennu qaadanayaan baa khaldan, ma jiilka ayaa wax ka khaldan yihiin, ma barayaasha iyo macalimiinta wax dhigayaan ahayn kuwii aanu u baahnayn. Intaaba marka la darso iyo ina kale oo badan ayaa la tolaa, dib loo qaabeeyaa oo la bedelaa manhajka. Jeer xitaa dowladaha qaarkood, haddeer Singabuur oo kale, wadamada hore u maray ee dhanka cilmiga oo kale hore uga maray, dib bay manhajkooda 10kii sanaba mar ama 5tii sanaba mar manhajkooda dib bay u eegaan, waa la qiimeeyaa, waxaa lagu sameeyaa cusboonaysiin oo dhanka iyagu ay doonayaan bay mar walba diiradda ay ku saaraan. Haddaad aragto ummad horu maraysa oo dhanka aqoonta iyo wax soo saarka, dhaqaalaha, siyaasadda, tiknolojiyadda, caafimaadka, dowla ummad waxaa ku horumaraysa haddaad aragto, waa ummadda mar walba tolanaysa shaar leeg. Shaarkooda leeg waa manhaj iyaga baahidooda ka jawaabaya inay toshaan, ubadkooda ay baraan oo lagu barbaariyo. Laakiin haddaad tidhaahdo cilmi yeedhisan doonayaa inaan jiil ku helo wax bedela, madax baynu ka cabanaynaa, dhakhaatiir baynu ka cabanaynaa, Injineer baynu ka cabanaynaa. Maxaa keenay? Cilmigan uu qaadanayo ayaa dhakhtarka samaynaya, injineerka cilmigan uu qaadanayo ayaa samaynaya, ganacsadaha cilmigan uu qaadanayo ayaa samaynaya, siyaasiga cilmigan uu qaadanaya ayaa samaynaya. Inooma cadda siyaasigaynu u baahannahay waa siyaasi noocee, dhakhtarkaynu u baahannahay waa dhakhtar noocee, injineerkaynu u baahannahay waa injineer noocee, ninka businessmanka ah aynu u baahannahay waa mid noocee, dhaqaalayahankaynu u baahannahay waa mid noocee. Haddii aanay caddayn, yacni waxay ka dhigan tahay taas in aqoonta iyo cilmiga la qaadanayo aanay ahayn mid baahideena ka jawaabaysa. Intaa aynu sheegnay ee aynu u baahannahay waxa ka jawaaba waa manhajka. Manhajka ciddaa loo dejinayo ayaa ka jawaaba. Ummad kasta oo manhajkeeda dejisatana waxay uun ay ku salaysaa waa baahida ay qabto, baahida ummadoodu ay qabto, baahida dalkoodu uu qabo, baahida ay uga baahan yihiin cidda iyagu ay doonayaan. Laakiin inaga ma cadda wax kasta oo nolosha aynu ka doonayno, ma cadda manhajkeennu, ma cadda cidda uu soo saarayo, ma cadda meesha aynu ku jeednaa, ma cadda. Yacni waxaad arkaysaa nolosheenna in dhan kasta oo aad eegto madmadowga ku jiro. Kama dayrinayo, laakiin marka aynu eegno dhanka aqoonta iyo waxbarashada ee dalkeennu waa mid aad u hooseeya. Sidaas daraaddeed waa ta sababtay in jiilkeennu qaabka ay u fikirayaan uu noqdo mid hooseeyo, qaabka ay nolosha u arkayaan uu noqdo mid hooseeya, aqoontooda iyo cilmigooda uu noqdo mid hooseeya. Inta ugu badanna sanad walba waxaa inoo soo baxa kumanaan kun oo arday. Kumanaankaa kun ee arday waa inaad isweydiiso, maxay suuqa wax uga bedeli laayihiin? Maxay iyagu noloshooda wax uga bedeli laayihiin? Muxuu qofku waxbarashadan uga niyad jabay? Dhammaan su-aalahaasoo dhan waxay ku aroorayaan in qofku meesha uu aqoonta ka qaadanayo, ha ahaato manhajka dalkiisa, ha ahaato jaamicadaha uu dhiganayo, ha ahaado iskuulaadka uu dhiganayo ee kala duwan, dhammaantood mashaakilaadka qofka biniaadanka ay meesha uu ka bilaabmayo waa bartaas. Haddii aan manhajka dalka aan la sixin oo aan manhajku sida uu qoran yahay iyo cidda uu soo saarayo aan la sixin, dhibaatada iyo mashaakilaadka taagan ee ilaa maanta aynu isku weydiinayno maxay aqoontu waxu bedeli la'dahay waa taagnaan doontaa. Aqoontu mushkiladda maaha, qofku aqoontanuu qaadanayo mushkiladdu maaha, ee waxaanuu qaadanayo sax ma tahay, aqoontanuu qaadanayaa sax ma tahay oo baahideennii aynu qabnay ma ka jawaabaysaa? Marka marar badan waxaad arkaysaa dadku inay aqoonta dhaliilayaan, oo aad arkayso qofaa wuxuu odhanayaa qofbaa PhD buu haystaa, kani master buu haystaa, isaguba waxbuu ku waayey, maxaa aniguba aan wax ka baranaya? Waa sax, waa su-aal saxa oo qofku uu isweydiin karo. Hase yeeshee ma aqoonta ayaan waxba waxtar lahayn, mise qofkan waddankiisu aqoonta uu siinayo ee manhajkiisu uu go'aamiyey ayaa qofka noocana soo saartay? Dabcan waxa weeyaan dhibaatadu meesha ay ka jirto waa manhajka iyo goobaha tacliimiga ee qofku wax ka qaadanayo. Haddaad aragto ta jaamacadaha dowladda ku magacaaban ama iskuulaadka dowladda ku magacaaban, dhammaantood waa aqoontiyo la bangeeyey, waa aqoontiyo la lacageeyey. Ardaygu waxa ugu horeeya ee la weydiinayo waa lacag markuu jaamacadda yimaado. Waxa ugu horeeya markuu iskuulkii uu tago la weydiinaya waa lacag. Sidaas daraaddeed waxaad arkaysaa aqoontii laftirkeedii inay bangiyeysan tahay. Ardayga waxa ugu horeeya ee la weydiinaya waa lacag. Maadaama waxa ugu horeeya ee la weydiinaya ay tahay lacag, waxaad arkaysaa in mar walba oo lacagta laga dhigo hadafka koowaad, oo lacagta laga dhigo priority-ga koowaad, waxaad arkaysaa in nidaamka waxbarashada ee tacliimiga ahi u leexanayo. Sababta ku tahay meesha haddii hadafka koowaad uu noqdo in lacag la sameeyo, nidaamkii waxbarasho iyo qofkii la doonayay in lasoo saaro meesha uu ka baxaya. Sidaas daraaddeed waxa hadafkii koowaad noqday ama yoolkii koowaad waxa noqday in lacag la sameeyo. Haddii uu yoolka koowaad uu noqdo in lacag la sameeyona, lama heli doono jiilka la doonayo in lasoo saaro, lama heli doono aqoonta la doonayo in dadka la baro oo la doonayo in lagu bedelo. Ugu dambeyn mawduucan waxaan kusoo gabagabayn doonaa dhowr talo oo ku aadan da'yarta aniguna aan ka mid ahay amaba mawduucana dhegeysan doonta ee uu gaari doono, ha ahaadaan kuwa aanu isku generation nahay oo aanu isku jiil nahay ama kuwa iga dambeyn doona oo mawduucan insha Allah aan rajaynayo inuu dhigaalo noqon doono. Mawduuceennan waxaan uga hadlay si furan, sidaa furan ee aan uga hadlay inta ugu badan aragtiyahayga iyo sida aan u arko iyo sida marar badan oo aan intaan wax akhriyey aan wax baadhay duwalkaa horu maray iyo ummadaha horu maray ee aqoontu ay bedeshay aan wax ka baadhay sidii ay Nidaamyadii ay mareen iyo dariiqyadii ay mareen ayuun baan dheegtay. Markaa aan dheegtay, waxaan u arkay inaynu u baahannahay nidaam noocaas oo kale ah. Sidaas daraaddeed ayaa mowduuceenani uu diiradda u saaray dhanka manhajka iyo cidda la doonaya in lasoo saaro. Talada markaan u jeedinayo da'yartaa Soomaaliyeed ee ku jirta jaranjarooyinka waxbarashada waxay tahay: ugu horeyn, ardayogu, markaad jaamacadda aad soo gelayso amaba ay kuu furanto ilinka koobaad ee aqoonta ku dhisan aragtiyaha iyo fikirka ku dhisan, waa inaad isweydiiso aqoonta aad u baahan tahay waa aqoon noocee ah? Aqoontanaad baranayso baahidaada ma ka jawaabaysaa? Marka ay baahidaadu caddahay, aqoonta aad u baahan tahay inaad qaadato way ku caddaanaysaa. Cilmiga aad qaadanayso ee aad dhiganayso, wakhtiga iyo lacagtuba uu kaa gelayo, waa inaad isweydiiso booska uu noloshaada ka gelayo. Ha u qaadan cilmiga aad qaadanayso ee aad baranayso hebel baa qaatay ama heblaayaa qaadatay, waayo waxaan wuxuu noqon doonaa wax adiga kuu noqon doona marjac, waxa uu kuu noqon doonaa wax adiga kuu noqon doona sahay nololeed kuu noqon doonaa. Sidaas daraaddeed, cilmiga aad qaadanayso waa inaad mar walba aad eegto baahida adigu aad u qabto, deegaanka aad joogto baahida looga qabo. Sababtu ku tahay, qofku waxa ugu badanee cilmiga uu qaadanayo waa inuu jahli kaga baxo. Marka jahliga laga yimaado, ujeedada ugu koobaada qofka cilmiga maanta uu u qaadanayo, qofka Soomaaliga, waa inuu ku shaqo galo oo uu wax ku raadsado, irsaaqadiisa uu ku raadsado oo ku dhacsado. Sidaas daraaddeed, aqoontu waa inay baahidaada ay ka jawaabaysaa, baahidaada nololeed iyo survival lifekaaga aad ku raadsanayso waa inay ka jawaabaysaa. Sidoo kale waa inaad aqoontaa aad doonayso inaad qaadataa inay noqoto mid wax ku siyaadinaysa, inay dhaqaale ku siyaadinayso oo aad wax ku helaysid, iyo inay cilmi iyo ogaal ay ku siyaadinayso. Sababta aan taa u leeyahay, xaqiiqada iyo nolosha lagama gudbo. Qofka bini aadanka waxa uu wax u bartaa, haba ugu badnaatoba waxa weeyaan qofkani inuu noloshiisa uu ku bedelo. Noloshiisa sidee ugu bedelo? Fikir ahaan inuu ugu bedelo, aragti ahaan inuu ugu bedelo, nolosha iyo adduunyada sidoo u arkayo uu ugu bedelo, iyo sidoo kale dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan inuu qofkiisa ku bedelo. Dabcan waa sidaas. Sidaas daraaddeed, aqoon kasta oo aad qaadanayso waa inaad qiimayso, qiimeynaad la daba taagnaato, adiguna aad isqiimayso. Mustawo kasta oo nololeed oo waxbarasho oo aad cagta saarto, waa inaad isweydiiso: yoolkii aad ka lahayd aqoontan ma ka gaadhay? Halkii aad doonaysay inaad gaadho ma gaadhay mise maad gaadhin? Waa inaad mar walba aad isqiimayso. Dabcan adduunyadu way isbedeli doontaa haddii Ilaahay cimriga uu kuu siyaadiyo oo aad sii noolaatid, way isbedeli doontaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaana shahaadadan iyo cilmigan aad qaadanaysaa uu kuu shaqayn doonaa. Horta marnaba cilmiga aad qaadanayso ha ka rajo dhigin. Sababta aanaad uga rajo dhigayna waxa weeye, cilmiga marnaba laguma khasaaro. Mar waa inaad wixii aad ujeedadii iyo hadafkii aad ka lahayd aad ka gaadho, oo ah inaad horta aad jahli aad kaga baxdo, iyo marna inaad wixii aad u baratay cilmigan oo ahaa inaad noloshaada iyo qoyskaaga aad ku anfacdo inaad ka gaadho. Sababta ugu weynaan diiradda aan u saarayo qofka noloshiisa inuu uu ku qiimeeyo cilmiga uu qaadanayo waxay tahay, qofka da'yartaa ee Soomaaliyeed maanta dhulka Soomaaliyeed ku nool waxa uu wakhti badan gelinayaa, dhaqaalo badan qoyskiisa uu kaga baxayaa sida ay cilmigii ay u bari lahaayeen, goobo kala duwanna oo cilmi fiican uu ka heli karo ay u geynayaan. Qofkii waxaa la doonayaa inuu naftiisiina anfaco, qoyskiisiina uu anfaco waxbaraya. Sababtoo ah qofka Soomaaliga maanta dowlad waxbaraysa ma jirto, mid qoyskiisa iyo noloshiisa u damaanad qaadaysa ma jirto noloshooda. Sidaas daraaddeed, qofka Soomaaliga maanta waxa uu cilmiga u baranayo o u qaadanayo wax weeyaan waa survival life, in nolol uu ku raadsado oo uu noloshiisa ta qoyskiisa intaaba uu ku raadsado, kula tacaalo. Sidaas daraaddeed, cilmiga aad qaadanayso, waxaan kugu soo celinayaa, waa inuu baahida adigu aad qabto uu ka jawaabayo. Ha iska qaadan waxaanad u baahnayn, ha odhan waxaas title ha u eegin, laakiin cilmiga u eeg laba qaabuun: inaad ku jahli baxdid iyo in marketkii iyo suuqii uu wax kaaga goynayo. Intaa haddii aan waxba kaaga goynayn, cilmiga uma baahnid. Waxaad uga baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Falsafad nololeed oo aad barato iyo adiga oo xoogsada oo waxa weeyaan deegaanka cilmi aad ka kororsato, aad ka kasbato ayaa ku dhaama. Hal talo oo muhiima baan doonaya haddaba inaan kaga baxo talooyinkan dhowrka ayaan soo jeediyey. Maadaama aynu ku noolnahay deegaan xasaasiya, dhaqaale ahaan aan deganayn, siyaasad ahaan aan deganayn, nolol ahaanna aan deganayn, maanta waxyaabaha ugu badan ee qofka Soomaaliga ee dhallinyarada ah uu u baahan yahay inuu barto waa xirfad. Xirfaddu laba qaybood bay ku noqon kartaa iyaduna: inaad xirfadaha fudud aad barato oo ah kuwa Cilmiga ku dhisan ee iyaguna manhajiga ah ama iskuulinka ah inaad barato ee fudud. Sidoo kale inaad barato xirfadaha culus ee gacanta laga qabto, waayo kuwaas meel kastoo nolosha aad tagto waxbay ku tari doonaan, waana wax maskaxdaada kugu jira ee maaha wax shahaado lagaaga baahan yahay. Sidaas daraaddeed ku dadaala inaad barataan xirfadaha. Xirfaduhu waa soft skills ama hard skill, labadaba ku dadaala inaad barataan. Labaduba noloshiina wax badan bay ka tari doonaan, wax badanna noloshiina way saacidi doonaan. Intaas ayaan doonayaa barnaamijkeena inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkeennan waxaan ugu talagalay qof kasta oo Soomaaliyeed in uu noloshiisa si uunu taabto, mid uu dhan waxbarasho ka taabto, mid uu dhan fikir ka taabto, mid uu dhan nololeed ka taabto ayaan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.